2 bilood aa lagugu leeyahay dhaheen, bilis lacag laguma daray. Haddaa bishaan lacagta dhiibi weyso, gurigana waa qufulinaynaa. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Hooyo macaano, ani waxaan jeclahay, Soomaali waxay ku maahmaahday, wax la dhalay dhulkaa marti loo yahay. Aniga maanta adigaas keliya ku haystaa, Ilaahay ikaa siiyey. Waxaan jeclaaday, hooyo, oo doorbiday intaad yartaa oo 20 jir tahay inaad iska guursato, hooyo, oo owlaadaada arko.
Laakiin maxaan wiilka saa uga fikirayaa? Saaid baan wiilka uga fikirayaa, ma aqaano waxay tahay. Ya wallaahi wiil qurux badan oo shidan u ahaa. Horta waa inaan waca lambarkiisii. Maxaan ku qoray? Haas, yes, waa kan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma qabanayo, alla muu qabto lambarka, ma garanaya de. Alla ma iga qabto wiilka.
Halo.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaale.
Haa walaal, see tahay? Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, nabad barwaaqo oo qofma.
Haa abo, waa gabadhii shalay kula kulantay kaarbadka iyo kaala hadlaysay.
Gabadhee, walaale?
Gabadha roogga aad kala hadheen oo ku imaanaysay, ma xasuusatid miyaa? Shalay tole meesha shaqada kuugu timid oo lambarkaa qoranaysa.
Gabadhii, haa,
See tahay abo, ma fiican tahay?
Walaal, alxamdulilah. Kaabidka ka halaabay?
May, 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 igama halaabin. May, waa kusoo xidhiidhinaya un walaal. Maca waxaan is dhahan bal wiilkii wanaagsanaayo fiicnaayo sida quruxda badan kula hadlay bal la hadlay. Sidoo kale soo ma fiicnid, walaal?
Alxamdulilah, alxamdulilah, Allah ku sharfo, Allah ku soo xariiriyo walaal, barwaaqo nabad qabnaa.
Maasha Allah. Abo, waxaa rabay nacam, khalad ha ii arkin abo maca, waxaa rabay inaan kulano labadeena, inaan kula hadlaan rabay.
Kulan ah?
Ha abo, khalad laakiin ha ii fahmiyaa, gabar walaashaan ahay, inaan kula kulmo un baan rabay micnihii.
Oo see ah, walaale, see?
Abo, arrin inaan kaala hadlaan rabay, inaan kula kulmaan rabay. Please, codsiga ii tixgeliya. Goormaan kula kulma abo, adoo khalad ii fahmin oo raalli ah?
Walaal, xoogaa dhiyo nin qof iska caadi oo nolosha la ay oranaysaa ah, ma garat?
Haye.
Marka hadda shaqa iyo waxbaa hayaa, time fiican ma heli karo. Xoogaa xaafadda iyo hooyana waa caawiyaa, ma garat?
Sax.
Marka insha Allah anaa waqti soo raadinaya.
Maya, dhib male abo, maanta shaqa haddaad leedahay dhib male. Berriba shaqa inuu shaqadu yaraataa laga yaabaa, ay shaqo badan jirin. Berriba haddaan kulana ka waran?
Maya, waa diyaar, anaa waqti soo raadinaya, anaa kusoo sheegay insha Allah.
Haye abo, waa kaa war sugaya.
Haye, haye walaal, haye.
Walla maxaa la girgiriiray tolow, maxaa
Gabadha Leyli qays iska dhaleen warsi.
iga Tag umaya yahaynin. Of, adigana jawi jacayl iyo xasuus iyo anoo markabkii Titanic saaran baad iga soo dejinaysaa.
Qof Le shala soo aragta le oo meel garaash jooga oo barkimo irooga dadku islaamka ilaah u dhaqdhaqaalada wasbahdisha. Wallaahi billahi, walaashay, naagta qiimahaas leh oo lacagtaas leh oo adduunyadaas leh oo rabta magaalada nuska nus inay galto tahay.
Maya, maya.
Goorma is aragnaa? Maxaa taa waxaas heeto qofka waaba ku sistay, acuudu bilaahi, wax ka dambeeya iyo wuxuu yahay maba ogide. Maxaa qaldan?
Allah baayan, qof lagu saso oo u qalmaa aad iyo aad buu fiican yahay. Kaala anima inaad kontarooshaad rabtaa horta, waaba kaa shakiyey. Waxaan raba ma rabitid miyaa? Naar warkaa jooji oo adeega noo doon.
Walaashay.
Naa warka jooji oo adeegay doon. Waxba kaama gelin jacaylkayga. Maxaa kaa galay nayaa? Ina yar baa ta iga yar weliba ku eko xalkaaga waa edab daran tahay. Markabka Titanic anoo saaran bad kolba iga soo dejinaysaa, ka waran? Baxnayaa, orda adeega ii doon. Uf. Anoo ka yaabo ka Maxaa kaa galay?
Titanic ma saartid, ma joogtid, ma saarnida bad dhex Bartamee doon duleesha ku socaa saarantee.
Anaa kontarool rabtaa miya? Ayaan anoo waalid kuugu tagan haddana walaasha oo kaa weyn oo gacantayda kugu soo kari maad kontarool.
Maskaxda Anee maskaxdayda joogtaa dee maskaxda maqata habaan ma ninaada aqoonino maanta anay igu dhufane oo garaashla xuna anay maanta gacan igu qaaday.
Miyaan afka kugu dhufan? Bax. Hore adeega gali doonayaa.
Waaya.
Dhaqsanayaa, bax adeega doon. Jacayl baaba nahay ama walaalnimaan xasuusanayna.
Sorry walaal. Maxaa u gaaray? Halle walaal.
Ma adaa igu dhac mise qof kale waay?
Anaa kugu dhacay, raalli walaalo, waa yaraa xoogaa systemka ayaa qaldanay. Socod mita hadda waxba ma gaaray. Walaal, anaa kugu dhacay, run waaye, raalli ahow. Xoogaa waan yara fikiraayay, isku yara depression iyo waxbaa igu furan, garanaysaa? So hadda waxba ma gaaray.
Maya, maya, waxba ima gaarin, waa kaas caadi ah.
Caadi hata soo maa?
Haa bo.
Waa raalli ahow, waa Adduunya.
Dhib weyn oo haysta miyaa?
Xoogaa iska adduunyadii oo isku furanaa, ma garanaysaa?
Haa.
Madaxa iska kay furan, marka caadi baa taa soo maha?
Haa, maya, caadi ahay abo, caadi ahay, maasha Allah, caadi ahay.
Madu ku yeeraya qofkaas?
Maya, maya, qofna iyo qofna iyo maya.
Meel baa u degdegsanayd miyaa?
Qofba maba aqaan ba ani magaaladan, qofba kama kasaayo.
Ah, misbaran karnaa?
Waa isbaran karnaa abo, maasha Allah, caadi waay abo.
Walaale, taleefankan aan la yaabin, iPhone baa lahaa, laba habeen ka hor waa tug iga dhaco walaalay. Ii qor, dhib ma lehe. Mid baa guriga ii yaalla Samsung oo aan ka baqay in la iga dhacay.
Maya, dhib ma lahan abo, muhiimad taleefon maa moogta, muhiimad shakhsiga waaye.
Meelahana degantaa miyaa?
Haa abo.
Masha Allah, masha Waa dhawa, waa dhawa, quruxley baa tahay.
Maasha Allah, soo dhawow abo. Samaahan.
Haa.
Haye.
Haye, haye walaal, waa sii soconaya insha Allah.
Haye. Abo.
Soo wacaya.
Haye abo.
Haye.
Habar yar.
Habar yar.
Adeegaa rabe.
Yaa habar yar?
Adeeg.
Habar yar.
Habar.
Habar yar.
Adma meeshaan joogtid?
Habar yar, maxaa rabta?
Habar, adeegaa rabe.
Ayaa habar adeego.
Waxba uma jeedid miyaa?
Maya habar yar macaanta.
See meeshaan ku joogto marka? Mise qof kalaa meesha joogo?
Maya habar, miiska anaa iskale, qudaarta qalbigaa wax ka arkaa habar.
Adaa gadatid miyaa?
Anaa gadaa habar macaan.
Allah, habar yaroo fariiso, anaa iska adeeganaaye.
Maya habar yar.
Waatanaa ushaadee umaleey.
Haa, iskooba.
Kaanaa kuu xaqa habar macaan, dhib ma lahane. Aabi ilmo ma dhalin miyaa habar yar?
Habar yar, waa dhalay.
Haye.
Gambar meelaha iga fiira.
Haye habar, anaa ku dhiga. Waa kan habar. Fariiso. Fariiso. Habar, ilmo ma dhalin miyaa?
Habar yar, ilmo waa dhalay macaanta, duca qabta, maxaa rabta?
Adeegaa rabe.
Aawa, aawa.
Waatan, waatan. Waatan habar, adeegaa u baahnaya.
Adeeg maxaa rabta? Yaanyo meeqaa rabta habar yar?
Yah.
Yaanyo meeqaa rabta?
Yaanyo wax badan ma rabine. Ilmaha dhasha aawa habar yar?
Habar yar, Ilaahay wuxuu i siiyey hal wiil.
Aawa wiilkii?
Wiilkayga habar yar wuu shaqeeyaayo, meel oo baabuurta lagu dhaqo wuu ka shaqeeyaa.
Haa.
Gabar yar oo walaashay dhasho oo soo korsadayna xalaa layga watay oo iyadoo yar oo dhowr bilood jirta aan soo korsado, maanta 20 jir markay gaartay.
Haa. Yaa watay? Ninay raacday?
Maya, maya.
Hee habar yar.
Hooyadeed baa iga wadatayoo taa isdhahayaba ku naso maanto, miiska ha kuu joogto, gacanta ha ku qabato.
Allah, Haa.
Xalaa layga wata marka.
Habaree, wiilkaaga hadduu kuu shaqeeyo maxaa guriga iskaga joogi weyse?
Soomaali baa tiri dhalaada.
Habar yar.
Haa wari macaan.
Wiilkaaga hadduu kuu shaqeeyo maxaa guriga iskaga joogi weyse oo meeshaan iyo waxaan aa u samaysato oo qudaartaan aa u waxaysatayo, maadaama wiilkaada kuu soo shaqeeya, haddana qof da'na waa tahay, haddana maxaa waaye adaaba taada ku haysataa. Habarare macaantooy, walaa xaalad adag baa ku jirta. Ilaahay aa kuu dhibdhaamo habarar macaan. Maalin maa imaadaa habar yar?
Habar macaanto, maalin walbaa imaadaa, galab walbaa imaadaa, waaba shaqadayda iyo favouritekayga, because habar guri aan deganahay iska jiingad ah, kiradiisii, cuntadii, wixii wiilkayga keenay, waxa ani keensadaa isku darsanaa, ma fahanta? Marka alxamdulilah, alxamdulilah, wixii Ilaahay keen waa lagu xamdiyaa. Habar macaanto, yaan ku daahin, cid baa kusoo dirsatay. Habar, adeego soo qaada, bacda halkaas ku jirto soo baxsa. Habar, yaanyo iyo adeeg iyo maa rabtaa habar macaan? Adeegaas intee degantiin maanta gacalas?
Habar yar, hadda dhib ma lahan, reer baa isoo dirsaday. Waxaa dhan hadda waxaad xitaa ma aragtid yaa habar macaan. Habaree, ka waran haddaa ani ku imaado subaxdii oo meesha aa ku caacaabiyo oo ku sacday, ani hooyaday oo kalaa tahay, haddaa anaa kuu joojoogi lahaa. Mideeda kale, ninaa meelahan kuu jooga, ninaa meesha jooga, ma ogtahay?
Ninka madowga somo?
Haa.
Yaanyadu ii dhaqaa, baradhada ii soo qaadaa hooyo.
Allah, habaryare, meelaa ka imaaday haddaad joogi lahayd maada shaqayseen. Lacag baa dadka kuu shaqeeya, ma aragta, wax kuu qabanaya baa lacag lagugu siin lahaayo, sidii waxaa ku dha shaqaalihii kuugu shaqeyn lahaayeen. Laakiin waa Afrika iyo dayacaadeeda waxa meeshaan maanta ku dhiga adiga. Laakiin habarre, magacaa?
Faadumaa la yidhaha habaryar.
Habar, anna ayaana lidhahaa, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan habar, aan ku adeegay.
Ma anaa adeegana habar, iska fadhi, anaa adeegana habar macaan, anaa adeegana wax dhan anaa ku habar. Dad inay kaa qaataan ma ka cabsanaysa? Adeega meesha iska yaala, qof kale ma kula ilaalinayo.
Ilaah ii ilaaliya habar, miskiin baan, qofkii maanta wax iga qaadanay meel uu geynayo ma jirto anigoo saas.
Habar, Ninkan iska ilaali, bal cagaa iyo waxyuu kaa qaadanayne.
Ninka iyo gabadha iyo meesha hadda adeegay rabaan galey oo cambuulo galey dhaqa uu dhaqayaa la garanayo.
Haa, miya? Waa gadaa miya?
Habeenkii cambuulo Habeenkii cambuulo gadaa.
Allah waryare, wallaahi bilaahi talaa, wiilkaaga inuu iska shaqeeya iska dhaanta laakiin.
Wuuba shaqeeyaa, baabuur uu dhaqaa meeshaana shaqadeeda Ilaahay khayr siiya. Bacda qaadaha wareer mooska Xabadii
Haye. Babaayga meeqa waay? Taabo bal kan meeqa iga siinay? Kan gacanta kan cabirkaas waa meeqa?
50 shilin waa.
50 shilina. Haa, haye habar macaan.
Yaanyada afar xabo.
Haa, haye, gabar kale tan bay ku
Afar xabo 20 waa. Iigu adeeg, igu adeeg hooyo.
Afar xabo ee?
Yaanyada.
Ee.
Labada xabo 20 waa, afarta xabo 40 shilin waa.
40 shilin miya?
Haa.
Haye habar macaan.
Aan soo istaago hooyo ani.
Maya, maya, iska fadhi, anaa waxay rabta u qabanaaye.
Haye.
Iska kan amaa ku kuftaabo, iska fadhi habar macaan.
Haye. Hooyo.
Hooyo.
Wiilkaygiio.
Waay kan.
Hooyo.
Hooyo, saaka wanaan farxad lahayn baan ku wadaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay?
Horta waa khayri doonaa Ilahay idinkiisa. Waxaan waa adduunya, soo moogi. Sida aduu aa u tashanaysid aa wax u wadatid maahan, sida Ilaahay u talinaya shaqaynaysa. Marka
Maxaa jiro hooyo?
Meeshii aan ka shaqaynayay lamaajadii waa laiga soo ceyriyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa lagaaga soo buriyo hooyo? Dagaal maa gashay? Adigu waa fududahay. Qofka hadduu hal laba kelmad ku dhaho dagaal iyo gacan qaad waa ma dagaalaa gashay hooyo?
Maya hooyo, maya.
Maxaa laguu soo buriyey?
Nimankii waxay igu dheheen, hooyo, wax weyn maahan, ha u murugoonine. Nimankii waxay igu dheheen inta aad shaqaynaysid, inta aad wareegaysid, aad ama hooyada aadaysid ama aad dantaada ku maqan tahay, inta hooyo caadi weeyaan, hooyo shaqo wey, waa la helaa, waa la waayaa.
Maya hooyo macaan, horta wax kasta waa la helaa, waa la waaya, laakiin shalayeed waxaad hamiga iyo niyadda ii dhistay oo tiri hooyo meeshaan yaanyada waa kaa wadaa, meelaan ku geynaa, anaa ku shaqaynaayo, qoraxdaanaad ku rafaaday, niyaddaa ii dhisanta. Waxaan isdhahay wiilkaaga Ilaahay shaqo fiican buu siiyey. Maantana hamigii waa kaas, laakiin Rabbiyaa jooga, allaqaba ma qoofo hooyo macaane.
Haa, maya, anaa ku dhahay shaqo kalaa raadinaya. Waxaa laga yaabaa inay khayr noo tahay oo mid ka lacag badan aan helo oo aan garanaysaa hamigii aan ku fikerayna oo noo fududaadaba.
Sax.
Marka qaylo soo yeedhaba kaman bay sooga darin, inay noo wacnaataa laga yaabaa. Waxay ugu dhaheen hooyadaa waad nagu wareerisay, waa kusoo daahaysaa, duhurkii bay aadaysaa, galabkii bay aadaysaa, waa ama hooyada ama shaqada igu dhaheen. Marka haddee wax laisku dooran karo maaha, cidna kuguma doorsan karo. Anaa indha ku ah, anaa ilmo ku ah, anaa wax walba ku ah. Marka shaqada adduunka taalo dhan haddii laisku keeno, inaa adiga kula fadhiya kaga doorbidayaa. Marka hooyo, niyadda khayr u sheeg, caadi bay noqonaysaa, shaqana waa helaynaa Ilahay idinkiisa. Meeshaan waa kaa bedelaya, waa ballanaan kaa qaaday inaan meeshaan kaa bedelo, guri fiican ku kireeyo, nolol fiican aan galno.
Haa, maanta aan ka cidda guriga taleefon ay soo direen, waxay ku dhaheen 2 bilood aa lagugu leeyahay dhaheen, bil saddexaad laguma daray, haddaa bishaan lacagta dhiibi weyso gurigana waa qufulinaynaa. Laakiin Ilaahay ma dhihin hooyo macaano. Ani waxaan jeclahay, Soomaali waxay ku maahmaahday wax la dhalay dhulkaa marti loo yahay. Aniga maanta adigaas keliya ku haystaa, Ilaahay ikaa siiyey. Waxaan jeclaaday hooyo oo doorbiday intaad yartaa oo 20 jir tahay inaad iska guursato hooyo, oo owlaadaada arko, oo usha ii qabtaan, oo biyaha weysada ii shubaan, oo maantay meel laysku soo jiro lama yaqaanay. Haddii lagu oofsado anke ee owlaadaada ii haraan. Hooyo macaan, iska guurso hooyo macaan, oo iska guurso.
Hooyoy, guri kiradiisa annagoo nalagu leeyaho in la cayriyo aan ka baqayno, miyaa ilada gursho? 40 shay qudaarta ku dul saaran taha kaaga dul keena islaan iyo ilmo iyo hawl iyo anigu iskaga kaa dul nimaadna haddeertaan baabad.
Meel aan wax ka bilowna garan laana, guri kiradiisiina lagu leeyahay. Adigu suma hadda waxa isku raacay guri kiradiisii 2 bilood baa nagu leeyahay, bish saddexaad laan kugu dari mahayaan. See naagu keenaa? Wax shaqaynaya ma aha. Ee waxaan sameynaa, insha Allah, waa shaqaynayaa, waa shaqo tegayaa, waa xamaalayaa, waxaan raadinayaa shaqo adigana aan fursad ku heli karo, macnaha waqti aan kugula joogo iyo ogol oo shifti aan shaqayn karo, shiftina adiga aan kula joogi karo oo aan usha kugu qaban karo. Marka ilmuhu ha iska maqnaadaan, fahmaysa hooyo?
Ayo hooyo, ma Ilaahay khayr keena hooyo.
Insha Allah.
Ilaahay khayr keena. Istaag hor, tarmuuskaas meelahaas shaahi ka shubo.
Haye.
Bur iyo raadso, bal cun.
Haye.
Niyaddaa iska jibin hooyo. Waa cuna, waa cuna hooyo, waa cuna.